بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bogta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadli doonaa, wax badan baan ka maqnaa, wax badan baa i dhaafay, waxbaan ka dabageynaya insha Allah. Ciro, Biixi iyo Xaashi iyo isbeddelka ama khilaafaadka soo kordhay kelimadaan ka oranaya. Labo, isu jawaabka Deni iyo Xasan Sheikh iyo Xamse iyo iyadana kelimadaan ka oranaya. Qodobka saddexaad, nin Soomaaliyeed oo la dhiibay oo gaalo loo dhiibay oo ahayd dhaqan aan dadka Soomaalida ah iyo dadka Muslimiinta midna aan lagu aqoon, iyadana kelmadaan ka oranaya. Ciro ayaa hadlay, hadalla wuxuu ku hadlay la yaab leh. Ciro, ogaada, wuxuu ahaan jiray nin la tacaatufa, sida uu sheegay isagu, Falastiin. Hadda waxaa loo soo laqiinay oo carabkiisa lagu soo tiray kelimaadkii loogu talagalay in lagu kala jaro muslimiinta oo ahayd "Aniga Falastiin la iima dooran." Ujeeddada uu leeyahay macnaheedu maaha saase, waxa weeye muslim waxba igama gelin, diinta Islaamkana dan kama lihi. Ogaada, waa qodobkii uu ku dhaartay inuu ilaalinayo oo koowaad, dastuurka Somalilandna uu qorayo ilaalinta diinta Islaamka. Qof muslina oo gaalo laynayso, cadow ah, inaa cadowgii la safatid, dadka aad adigu xukuntidna si aysan dareen tacaatuf ah iyo raxmad iyo naxariis aysan ugu qaadin aad tiraahd waa qabiil kale, isku qabiil maahayn, iyaga Falastiin baa la yidhahda, innaga Soomaali baa layna yidhaahda, aad tirahdid, waa dhaqanka ay Yuhuuddu dadkeeda ku tarbiyeyso, ay ku carbiso. Waxaa ka mid ah weerar buu qaaday, uu ku qaaday dadka ka soo horjeestay Qudus in loo aqoonsado magaalo Yuhuudeed. Kaasuu weliba game ciyaaray laba ah. Gameka koowaad wuxuu ciyaaray inuu yidhahdo Qudusta galbeed weeye, waxa waxba kama jiraan, muslimka oo dhan baa, Carabtoo dhan baa ictiraafsan buu yidhi. Hadday ictiraafsan yihiin may geystaan safaaradooda? Kulli waa diideen inay geystaane. Maxaa adigu u hor oroday? Musiibada ku haysataa maxay tahay? Xaggee lagaaga yimi? Waa qodobka labaade. Wuxuu yidhi ninkii Xaashi ahaa oo arrinta ka hor yimi ayuu wuxuu ku fiiqayaa farta oo Yuhuudda wuxuu leeyahay dila. Xaashi waxaan leeyahay hambalyo, shaqo fiican baa qabatay, mowqif xamiida istaagtay. Kelmadda dhabta ah oo la rabo dadku inay fahmaan, dhallinyaraduna ay qaataan oo fahmaan, waxa weeye inay tahay qadiyad Islaam ee aysan ahayn qadiyad Carbeed iyo mid Falastiin midna. Qudus Cumar ibnu Khataab baa furtay, Cumar Falastiini buu ah, Salaaxuddiin Al-Ayuubi ma Falastiini buu ah? Qadiyadda Qudus waa qadiyad islaamiya, qadiyad muslimna weye. Waana sababta keentay gaaladu xataa inay ku dhici weydo inay taabato masjidka barakaysan iyo arlada uu ku yaalla in la yidhahdo Yuhuud baa iska leh. Waxaasuu u bareeray xayawaankan aan la aqoon, ma garanaysaa, waxa khasbaya iyo waxa laga haysta aan la garanayn. Waxaa ka mid a markuu leeyahay bareeg bareeg xiniya yeelo, wuxuu tusayaa oo handadayaa dadka isaga ka hor yimaada inay Yuhuuddu layn doonto. Meeshaan balaayaa soo gashay, ma sahlanaan doonto. In badan baan ka hadlayo hore, waana kusii wadaya. Ictiraafkaa diidan tahay, ictiraafka diid. Ictiraafka cidda markaa hadduu diido oo yidhahdo ictiraafkaan diidanahay iyo baktiga ma cune, fuudkiisaan cabaabaad leedahay, baktigaan diidanahay laakiin fuudkiisa waan cabaya, oo fuudku ictiraafkaan ogolahay, baktiguna muxuu yahay? Qudus. Yacni wuxuu sheegtay oo qirtay, kelmaddaa ku qirtay inuu isagu baktigiina cunay, fuudkiisiina ku darsaday. Dadna ay dhaamaan, waa ku dhaamaan. Qofkii labada mid iska daayay waa ku dhaamaan. Adigu haddaad labadiiba isku qaadatay, nin hoogayoo baay baa tahay. Muuse been baad igu sheegtay buu ku yiri, jawaabta ku siiyey xagga ictiraafka. Ta kalena wuxuu sheegay Muuse in aad la luntay oo la habowday, wixii aad ku dhaaratayna aad ka leexatay. Xaqiiq wey. Waxaase masalada la yaab kale ay tahay, Muuse isagoo xilka fadhiya ayuu reer Falastiin la tacaatufay oo wuxuu yidhi anigu dareen baanu qabnaa dadka muslimiinta oo la laynayo, waanu ka xunnahay, garabkoodaana taagannahay, waxaanu la qaban karnana waa la qabanaynaa. Adigu markaas la mowqif baad ahay, laakiin markaad xilka timid oo runta la gaaray, runtaadii waxay noqotay, Cirow, Inaad tahay nin diinta Islaamka aan dan ka lahayn oo Yuhuud qaadatay oo Yuhuud raacay. Dadku marka inay diintooda kaa ilaashadaan weye. Qodobka iigu dambeeya oo ku saabsan qadiyadda waxa weeye, khilaafkaas soo kordhay oo siyaasiga ah wuxuu soo dhoweynayaa qoladan burcadda ah ee Yuhuuddu ay dhaansatay, koofiyad yarta raacday, maxaanku idhaha, ictiraafkii lacnadnaana soo qaadatay oo najaasta ahaa, in ummaddu ay markaa ku kacdo oo meel looga soo wada jeesto. Culimadii gabatay iyo kuwii fashilmayba maantay jaanis leeyihiin, iyo kuwii hadlayba inay intay is urursadaan. Ninkan dadka dad badan baa kasoo horjeeda haddee dadka laga soo horkeeno, lagu maxkamadeeyo, lagu qabsado isaga iyo kooxda ku hareeraysan inay ku xadgudbeen dastuurka Somaliland iyo kan Islaamka iyo diinta Muslimka iyo kulli ay ku xadgudbeen. Markaasna ama ay toobad keenaan oo ka laabtaan wixii ay sameeyeen ama ay ka noqdaan. Waxaa rabaa oo kale inaan idiin sheego, war Yuhuud ma taqaanaan, garan maysaan Israa'iil waxa ay yihiin. Maraykan weydiiya, waxaa idiin imaan doona. Maraykanka ma maqasheen gay iyo lesbian iyo wax lamida oo la wadwado, LGBTQ la wado? Cidda iskale waa ciddaas soo samaysay. Dadka akhlaaqdooda in la fasahaadiyo oo diintooda iyo iyaga la kala fogeeyo waa mowqifkooda koowaad oo ay awooddooda ku muujiyaan. Labo, waxay idiin arkaan inaad tihiin addoon aad leeyihiin. Qofka madow waxay u yaqaaniin slave ay iska leeyihiin. Inta kale oo xataa aan ahayn iyaga bay xataa u yaqaaniin inay yihiin iyagu shacbullahi almukhtaar, dadka kalena inay iyaga u shaqeeyaan. Maxay idinla imaanayaan? Waxay idinla imaanayaan wixii la oran jiray isqaawinta iyo naagaha iyo nimanka laysu keeno. Maraykan iyo Yurub oo dhan porn, websiteyada pornka ah ama meelaha niman iyo naaga isfuulaya oo qaaqaawan iyo websiteyada dacaarada iyo zinada faafiya, kulli iyagaa iskale. Transgenderka, dadka laga bedelo jinsigooda oo ragga laga bedelo naagaha laga dhigo, oo naag inta la bedelo nin laga dhigo, nimanka lacagtooda bixiya adduunka oo dhan waa iyaga. Dadka in la fasahaadiye ka shaqeeyaan oo akhlaaqda lala lumiyo oo diintooda la fasahaadiyo. Nimanka ka shaqaynaya inay akhlaaqda Maraykanka baabi'iyaan, idinka hadday gacanta idinku dhigaan xaggee aadaysa? Waxaa kaloo ka mid a waxyaabahay caanka ku yihiin jaajuusnimada. Already websiteyadiinni baa la jabsaday. Waxaa laydinku yiri Xuutiyiinta idin jabsatay. Waa wixii lagu lahaa Imaaraad iyo Kuwait iyo Sacuudiga intay iyagu duqeeyaan iyo Turkiga madaafiic ku leeyahay, Iiraan baa idinku soo tuurtay. Waa dhaqankooda, iyagaa ka shaqeeya. Waxaa ku xiga oo idinku xiga biological weapons, in la idin keeno cudurro iyo diseaseyo iyo, magaranaysa, cayayaan iyo biological weerar dhinaca biologicalka ah, sida hadda la sheegaya kaneeca la keenay lalahaa, in la keeno shinni, in la keeno shimbiro kulligood wada sumaysan, biyaha in laydinka maamusho, weatherka iyo cirka in laydinka galo, in aa hoogtaan oo ba'daan haddaad tihiin Soomaali. Arrintaa laga gilgisho haddeer. Waxaa ku xigta dadka in la beegsado. Waxaa laga bilaabi doonaa siyaasiyiinta hadhadlay baa laga bilaabi doonaa. Waxaa ku xigi doonaa culimada, waxaa ku xigi doonaa waxgaradka, dadka waxgalka in la beegsado, si marka dambe ay isugu soo haraan in caamo ah oo dulliya oo aan waxba qab lahayn oo aan gilgilan karin oo aan wax diidi karin ay isugu soo harto oo markaa la maamusho. Meeshaanuna waxay noqotay meel jaan ah oo la sahansaday. Qaar baa hor ordayoo leh Yuhuuddaa deganaan jirtay halkaano, guryay ku lahaayeeno, yacni waxaan waxba garanayn oo xoolaah, kuwaas oo tiro badan oo mashaariic ah, kuwa leh askarta dhiig ha loo shubo Yuhuudda oo lacag ha loo ururiyo. Yacni lacnatullaahi calaykum, xaggee ka timaadeen? Maxaa ahaydeen? Ma Muslim baa tihiin mise gaalaa tihiin? Yaa idin dhalay? Yaa idin rabeeyey? Xaggee ka timaadeen? Maxaad ahaydeen? Waxaad ahaydeen lama garanayo. Qodobkaas intaasaan ka oranaya. Waxaan aad u ammaanayaa Muuse iyo Muuse ammaanaysaa weligeys ma oran, laakiin Muuse waxba waxbay dhaamaanay, kanuu dhaamaa, miskiinkaanu dhaamaa, layska wato inta hadalla loo soo laqina baree meesha la soo istaagaya, kaasuu dhaamaa aan macnaha lahayn oo liidka ah. Xaashina waxaan leeyahay isilaali kuwaas isaga la jooga iyo kuwa agagaarkaaga joogaa inta la maalgashado lagu isticmaalaya, is ilaali. Qodobka markaa intaa ka iraado, qodobka labaad, Deni Dablaroor wuxuu arkay isagoo la dhacay oo Xasan khiyaameeyey oo ka urursaday xildhibaanadiisii 10 iyo dhowr waxay la go'een Waqooyi Bari, qaar kaloo dhowr iyo tobana isku dubaritay oo xildhibaano iyo cuqaal iyo odayaal inta isku xirtay yiri kuwa xaggaasaa lagu dooranaya, hadday tahay qof iyo codna Gaalka ayaa lagu dooranaya, hadday noqoto, ma garanaysaa, in odayaal soo magacaabaana Iyagaaba inta magacawdaanba xaggaas guddiga doorashada ku ansixay isagoo faramaran. Markaasuu rabaa cid kale inuu eedda saaro oo meel kale kula boodo oo xabad la ordo sidiisii. Ciidan federaala jooga, ciidan federaal inuu joogo iyo ciidan Imaaraad inuu joogo, keebaa saxan? Dastuurka Puntlandna ku qoran. Deni, adaan ku weydiinaya, dastuurka Puntland waxaa ku qoran ciidamada inay federaalku leeyihiin. Kuma qorna in Imaaraadku leeyahay iyo inuu mushahar siiyo midna. PMPF baan ahayn ciidan Soomaaliyeed oo ah ciidan Imaaraadku leeyahay. Ma aha ciidan federaalka u qoran in laga hor yimaado ama la diido. Xasan ma aha kii loo qori lahaa, I know that. Mana aha nin qarannimo iyo ajende qaran ka shaqeeya. Khaa'in tuuga oo faramaran weeye oo lacag raadisa oo aan qabyaaladuna meel adag ay u joogto, waa la yaqaan, macruuf weeye. Kaa marka maaha nin u doodaya, anigu maahay. Waxaan ugu doodana ma uu laha, mana istaahilo, qarannimona ma gaarin iyo wadaniyad. Laakiin Puntland inay 24-ka saac taagnaato, kan oo kale inuu hormuud u ahaado, kanu muxuu yahay? Xasan tuugada waa kala mid yahay, iimaan la'aanta waa kala mid, qoyskiisa wada yaacaya waa kala mid, waxbuu dheer yahay. Xasan waa baahan yahay, cid kale uma kiraysna. Kanu waa nin u raran dad kale, Imaaraad baa iskale, Xamati weeye, wixii Xamati rabuu la imaanaya. Kan marka isagaa ka sii xun kan uu noo sheegayo, farta noogu fiiqayo isagana. Marka waxaan leeyahay reer Puntland, waxaan leeyahay dagaal gudihiina ayaan la samey. Ciidamadu waa kharibmeen. Laba qodobba hadda faa'iide ma laha waxa la samaynayo oo ay wadaan rag loo kala ahay ay wadaan. Waa marka koowaad, ciidanku ma aha ciidan qaran oo qadiyad qaran ku dagaalami kara oo aan la adeegsan karin, ee waa ciidamo dhalinyaro ah oo iska qaad iyo khamri iyo balaayo ku jiro oo cid alla ciddii loo diro weerarayo. Waa suurtagal in la yidhahdo magaalada Garowe weerara oo Gaalkacyo weerara oo Boosaaso weerara oo ay weeraraan, waa suurtagal. Kismaayoba waa weerareen, Baydhabay weerareen, meel walbay weerarayaan oo loo diro. Marka ma aha ciidankii qaran. Xasanna maaha ninkii qaran oo ajende qaran lahaayo lagu taageeri lahaa. Laakiin qadiyadda ah inaynu maalin walba federaalka uun weerar iyo dagaal ku hayno wax sii socon kara maaha. Reer Puntlandna waa inaan ka tashanaa. Ciidanku waa inuu noqdaa ciidan qaran, waa inay dowladda dhexe ee Soomaaliya xukuntaa ciidanka. Weligay kama tanaasulin principle-ka ah Soomaaliya in la mideeyo, mana ka tanaasulayo. Ma ogoli in laydinsoo weeraro, oo haddii laydinsoo weeraro iska dhacsha. Laakiin waxaan idiin sheegay, cidda weerarka wada waa cidda afkeeda ka tiri dagaal baan qaadaya, waa Deni. Isagaa yidhi Jimcaale iyo ciidankiisaan weeraraya. Ninka marka weerarka wadaa waa isaga. Waa in la yidhaahdaa car weerar, haddaa weerarta adaa yaqaan. Waa in kaloo mar kale la yidhaahdaa ciddii weerar qaada, Jimcaale hadduu weerar qaado, waa in la isugu tagaa, dhulkana lala jara. Haddii isaga la weeraro ama Jimcaale tusaale ahaan baan usoo qaatay, Boosaasay joogaan ciidan qaran oo dowladda dhexe federaalka ka tirsan, Gaalkacyay joogaan, meel walbay joogaan. Haddii ay iyagu weerar ku qaadaan reer Puntland, waa in la isugu tagaa, la iska dhacshaa. Laakiin iyagana waa inaan xabad lagu ridin. Mushaar in laga qaato federaalku ceeb maaha, fadeexadna maaha. Wax hadda nalaka dhaadhicinayo weeye oo raba in nalaka gado inaan u aragno wax khaldan. Imaaraad baa lacag bixiya, for God sakes, oo aanu ku aamusannahay oo ognahay, oo PMPF iyagaa biila oo mushaarkooda bixiya. Maxay u bixinayaan? Maxaa ciidankeenna looga biilayaa dibad? Dowladdii qarankana loo leeyahay ma biili karto. Dowladda qaranku lacagta ay siiso Siciidani sun maaha, waa shaxshax, laakiin lacagtay ciidamada siiso waa sun. Waxaasuu dadka u sheegaya intuu la soo hor istaagay, haddaad soo qaadatay lacag sun ah, lacag suna taa qaadataana waa sun. Marka haddii federaalka wixii laga qaataaba ay sun yihiin, soo celi lacagihii aad qaadatay oo aad businessyada kaga samaysatay Zambiya iyo Kenya iyo meel walba. Soo celi lacagta akoonada kaaga buuxda oo aad urursatay oo doorashada u urursanayso iyagoo ay ku siiyeen. Soo celi, waa suna, celi, u celi isaga lacagtiisa u celi. Tii qaadkaad ku dirirayseen adiga isagu. Marka waxyaabahan la aqbali karin bay ka mid tahay. Waxaan qodobkaa ku gabagabaynayaa, waxaan arkay kii ra-iisul wasaaraha ahaay oo dadka caayaya oo dad baa cuqdad qaba iyo waxaas leh. Adeerow, inaa hadasho horta adigu xaq uma lihid. Hadalku waa kaa xiran, gabaygu Xamse waa kaa xiran yahay. Maadaa hadli karaa? Maxaa ku hadashaase? Yaa cuqdadaysan? Waxaa leeyahay reer Puntland oo dhan cuqdad bay qabaan. Mise Deni baad ka wadaa? Sida Xasan Bareer oo Deni baan ka hadlayaa. Xasan waa kaa fiicnaa, Siciid buu ka hadlay. I don't care Siciid hadduu Xasan caayay, Xasan hadduu Siciid caayay, I don't care. Laakiin markaad reer Puntland caydid, anna waa ku jira adeer, cuqdadna ma qabo. Alla iga adaa iga cuqdad badan. Midda kale, ciidan baan qorayaa, maadaa qori kara ciidan?
Ma adiga Jubbaland xabadda geeyey baa ciidan lagaa waraysanaya? Ardaal baa tahay, aamus. Hadalku waa kaa xiran yahay, gabayguna waa kaa xiran yahay. Nin hadli karana ma tiid. Kelmadda uu kuugu jawaabay Danina waa kelmad saxa. Waa laguu soo dhiibay hadalkii, odaygii kuu soo dhiibay hayla soo hadluya. Marka adiga yani hadalkaaga deji, dilaac cuqda maxaa ku hadlaysaa? Ma boos ra'iisul wasaaraad fadhidaa mise ciyaal suuq caraatamayaata? Yaa cuqdad qaba? Shacabka o dhan baa caayaysa. Isku xishoodo, dadka ka aamuso, meel ka fadhiiso. Adigana intaasaan ku leeyahay. Qodobka igu dambeeya, Xasan Sheekh wuxuu ka mid ahaa dadkii aad u abaabulay qadiyaddii Qalbi Dhagax, isagii Mahad Salaadii oo laga fariisan waayey. Maanta wiil Soomaaliyeed, Cabdikariin Ciidle, ayay ka soo qabteen Muqdisho oo waxay u dhiibeen Maraykan. Maraykan bayna ka dhexaysaa inaan isu dhiibno dambiile, isu soo qabanno. Iyaguma noo soo qabanayaan kuwii naga cararay oo naga baxsaday oo xaggaa jira oo dambiilayaasha Soomaaliya dembiga ka galay? Waa may. Maraykankii dambiilayaasha oo dhibka geystay oo dadka laayay oo xasuuqay ciidanka xilligii ay la dirirayeen Caydiid, ma noo soo qabqabanayaan kuwii TV-yada istaagay oo lahaa dad baanu laynay, dhowr boqol oo qof baan dilnay maalin mid lahaa waa laynay oo laynay ilaa until they pile up, ilaa ay isku rasaysmeen iyagoo iskor saaran? Kaamay noo soo qabanayaan? Waa dembiile. Haddaysan inoo soo qabanayn, extradition treaty ina kama dhexeeya innaga iyo Maraykan, inaan isu soo qabanno ma ahayn. Khiyaano qaran baad samayseen, dembi baad ka gasheen qofka muwaadinka oo Soomaaliyeed. Qadiyadii Qalbi Dhagax anigu waa ka soo horjeestay, tanna waa ka soo horjeeda, isku midna wey. Shalay Qalbi Dhagax, maantana Iidle. Xasan Shiikho, waxaa ku suntan tahay wax kastoo aad Farmaajo ku cayday inaad adna ku dhacdo baad ku suntan tahay. Nin hoogay oo ba'ay baa tahay, aan siyaasad lahayn, maalinba xagga joogo. Keligaana maaha, siyaasiga Soomaaliyeed maalinba meeshuu joogo ayuu aragtideeda leeyahay, aragti fixed ah oo go-an oo mowqif. Waxaa arkay isagoo leh qof noqo oo mowqif yeelo. War Xasan, maxaa kaa galay kelmadda? Kelmadda anaa iskalaha weligeena dhihi jiray. Maxaa ka rabtaa kelmadda? Maadaa mowqif leh? Shalay wixii aa lahayd adaa isugu filan, iska daba hadal iyo isradin keligaabaa isugu filan. Marka maadaa isla hadlaya hadalka anigu aan kugu dhihi jiray baad hadda adigu dadka ku leedahay. Hadalku kow aduu kugu dhacaya, laba aduu kugu dhacaya, saddex aduu kugu dhacaya. Marka mowqif malihid, adiguna malihid, siyaasiga Soomaaliyeedna mowqif male. Wakaa Ciro shalayna wuxuu la dareenahaa Falastiin, maantana wuxuu leeyahay Falastiin maxaa iga galay? Waa saa, kulligood waa nooca. Maalin walba wixii ay sheegaan cagsigeedaad barri ugu imaanaysaa. Maxaa dhacay? Siyaasaddu mowqif joogta ah ma laha iyaga agtooda, ee waxaa mowqif joogta ah leh interestiga iyo danta. Dantiisaa joogto ah, laakiin mowqifkiisu joogto maaha, mabdi'iisuna joogto maaha. Soomaalina kuwaa jeeray ka dhammaadaan noocaasa oo abaarta ah, waa abaare, abaar nagu habsatay wey, jeeray ka dhammaadaan Soomaaliya, dareen dowladnimo iyo qarannimo iyo soomaalinimo waa fog yahay. Ilaahay waxaan weydiisanayaa sidaa inay u dhaamaan ummadda, inuu sida u dhaamo, waxaana uu ka horwareejiyo mashaakilka wada dul fadhiyo meel walba. Meel alla meeshaa fiirisid waa mukul waxa fadhiyaa, waa kurtun qodax ah oo aan faa'iido lahayn, dadka iyo dad dalkana aan danka lahayn, cadow ah oo meel daran laga soo wada dirsaday, jawaasiisa oo cid kale u adeega. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda ha u gargaaro. Intaasaan odhanaya, wabillahi towfiiq.